Aad joogtaan daawadayaal, soo dhowaada. Iiraan oo hadda toos u duqaysay maraakiib shidaal waday islamarkaana marayay marinbiyoodka Hormus iyo weliba xeebaha dalkaasi Cumaan. Maxaa khasaaro oo ka dhashay duqayntaasi? Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo weliba xogaha ku saabsan sababihii keenay maraakiibtan in loo duqeeyo. Maraykanku muxuu ka leeyahay? Ma dagaalkiibaa soo noqon doona? Guud ahaan xaaladaasi ayaan barnaamijka kugu hayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa indhaha oo kusii jeeda magaalooyinka Najaf iyo Karbala, halkaas oo saacadaha soo aadan ay ka bilaaban doonaan munaasabadihii aaska ee loo sameynayay Khamenei, madaxweynihii Iiraan oo duulay, iyo weliba madaxdii markaa dalkaasi Ciraaq oo u diyaargaroobaysa munaasabadaasi weyn. Warbaahinta reer galbeedka oo ka yaabtay Iiraan iyo weliba siday u qorshaysay munaasabadaha aaska hogaamiyahooda. Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan hordhigi doonaa wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Qadka ayay toos ugu jirtaa iyadoo ku sugan Maraykanka. Zahra, soo dhowo. Marka ugu horreysa waan kaga mahadcelinaya waqtigaaga. Iiraan waxay duqaysay markabka ama maraakiib maraysa maribiyoodka Hormus. Maxaa faahfaahinoo laga helayaa?
Cabdiqaadir, waad mahadsantahay. Horta Iiraan ilaa iyo haatan ayaga afkooda kumaysa sheegan inay duqeeyeen maraakiibtan, laakiinse sida wararku ay sheegayaan waxaa loo badinayaa in Iiraan ay laba markab oo kuwa qaada xamuulka, sida hay-adda UKMGO ay sheegtay in maraakiibtaasi oo kuwa shidaalka qaada ah midkood uu dab ka kacay dhinaca bidix kadib markii uu madfac kusoo dhacay ayaa la yiraahday. Waxaana socdo in maraakiibtaasi ay ku socdeen dhinaca Camaan sida la sheegay. Ilaa iyo haatanna baaritaanada waxa keenay madfacaasi halku ka yimid ilaa iyo haatan la qiimeynayo. Hay-addaasi UK u qaabilsan arrimaha maritimeka waxa ay sheegtay in aysa jirin ilaa iyo haatan wax dhimasho ah ama dhaawacyo naf ibni aadan ah oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa haddaba sida shabakada Axios ay sheegtay dhinaca kaleeto oo ay soo bandhigtay, waxay tiri saraakiil ka tirsan dalka Maraykanka ayaga oo soo xiganaya ayaa waxa ay sheegeen in ay markabkan iyo markabka kaleetaba dhaawacyada soo gaaray ay yihiin madaafiic ka yimid dhinaca Iiraan. Balse ilaa iyo haatan waxaa xusid mudan in Iiraan arrintan aysan ma aragta sheeganin. Wargeysyada qaarkood waxay qorayaan sida haddaba shaashada saaran, Iiraan waxa ay soo celisay weeraradii ay ka geysanaysay Strait of Hormuz ama marinbiyoodka Hormuz. Maraykankana sidaasi leh ayaa la leeyahay. Waa sida aan sheegnay Axiosba in ay soo xiganayso. Marka laakiinse maxaa horey u jiray oo aan dib u eegi karnaa? Waxaan dib u eegi karnaa oo horeyna u jiray, dowladda Iiraan ayaa waxa ay dhowr jeer ay soo saartay digniino ku wajahan gaadiid badeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormus in aysan noqonin kuwo ayaga aan la soo socodsiinin halkaasi siday u isticmaalayaan. Haddii ay dhacdo in ay iska dhigatiraan awaamiirta ay dowladda Iiraan ay u dejisay, waxa ay sheegeen in maraakiibtaasi ay markaasi ayagu ka jawaabayaan oo waxyeelada soo gaaraysa aysan ahayn waxa ayaga mas-uul ka yihiin. Waxay sheegeen Iiraaniyiintu in marinbiyoodka Hormus wax kasta oo ka dhacaya, markab kasta oo shixnad ganacsi wado ama soo galaya ama ka baxayo, ay tahay inay ogaadaan, horeyna loogu sii sheego. Qaar ka mid a haddaba maraakiibtan ganacsigu waxay iska dhigatirayaan amarada Iiraan, waxa ayna la xiriirayaan dowladda Maraykanka oo Central Commandiga Maraykanka halkaasi ciidamada ka jooga ee Navyga qaarkood ay gelbinayaan, amase qaarkood intay ayaga lasoo hadlaan ay siinayaan leewayga oo inay socdaan ah. Taas ayaa marka waxay keenaysaa qulqulatooyin ku wajahan in Iiraan maraakiibta aysan raalliga ka ahayn ee beegsanayso ay duqeynayso sida horeba ay u sheegtay. Arrimahan waxay imaanayaan laakiinse hadda, Cabdiqaadirow, xilli cajiib ah oo waddankaasi Iiraan laftirkooda ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen waa inaan nala soo weerarin inta aan duugta wadno oo aan maaragtay samaynayno duugteenna, oo hogaamiyahoodii waatan uu maaragtay toddobaadkan ilaa iyo 9-ka bisha inta laga buddhigayo 3 beri kadib la wareejinayo magaalooyin kala gedisan meydkiisa ee malaayiin dada ay ka qayb galayaan, isla markaasina adduunkii oo dhan ay indhihii ay kusii jeedaan dhinaca Bariga Dhexe iyo aaskaasi.
Laakiinse waxaa muuqato in weli xiisadii Bariga Dhexe ee marinbiyoodka Hormuus ku saabsaneyd aysan maaragtay meesha ka bixin. Maraykanku waxa ay muddaba wadeen oo ay ka hadlayeen maaragtay in dhinaca Iiraan ay joojiso weerarada iyo beegsiga ay ku sameynayso gaadiid badeedkaasi. Waxaa jirto dhinaca Israa'iil in ay ayaguna dhinaca, haddaan ku iraahdo Iiraan, inay ayaguna dhanka kaleeto dhaheen waxaanan anaka ogeyn oo meeshaasi maraya saameynteeda ayay reebi doontaa, cawaaqibkana waxaa iskale maraakiibtaasi maraysa halkaasi. Cabdiqaadir, waxaa og tahay maraakiibta xataa marinbiyoodka Hormuus maraya waayadii ugu dambeysay caqabadaha haysta waxaa ka mida in maaragtay shatiyada, shati ma ahane aan iraahde, inshuransiga waxaa loo yaqaan caymiska maraakiibtaasi ay maaragtay ku marayaan halkaasi uu saddex jibaar ka batay awal dhaqaalihii ay bixin jireen maraakiibta. Shirkadaha maraakiibta waxay sheegeen inay musallafeen caymisyada dhaqaalaha xooggan ay siinayaan aawadeed, waayo markabka waxa uu marayaa dhul maaragtay khatar ah oo qoryaha liifka ay soo saaran yihiin, oo waqti kastaba ay dhici karto in markabka oo dhan la quusiyo amaba gantaalo lala dhaco. Sidaas la ajligeed ayaa marka sabab waxay ka dhigtay in xataa ay ka digayaan dowladaha qaarkood in la isticmaalo halkaasi. Shirkadda maritimeka u qaabilsan UK ee UKMO ayaa waxa ay dhowr jeer ku celcelisay in maraakiibta maraya ee marinbiyoodka Hormuz ay yihiin kuwo khataro fara badan wajahaya.
Waa gartay. Sida markaasi Zahraba ay sheegtay, markabkaas waxaa la sheegay inuu maraya deegaanka Lima, isla markaana Lima waa saldanadda Cumaan, sida shaashadda aad ka arkaysaan oo maabkana markaas uu isagu dhigayo. Waxay tahay inuu isagu aad ugu dhow yahay Cumaan, islamarkaana ay tahay bartii ay mamnuucday dowladda waddankaasi Iiraan, weliba ay tahay Cumaan. Maraykanku wuxuu rabaa dhanka calaamadaysan ee Lima aad arkaysid halkaas haddii uu ka yimaado inuu la soo leexdo dhanka Cumaan, sidaasi daraaddeedna Iiraan biyaheeda aan la aadinba oo laga maarmo, halka ay rabto Iiraan in la aado barta geeska kale darafka, halka Cumaan calaamadaysan mooyaane darafka kale iyo weliba dhagaxa yar meesha calaamadaysan dhexdooda oo ah jasiiradda Laarki, halkaas inay soo maraan maraakiibta, halkaas ay ka soo galaan si Iiraan biyaheedii loo soo maro oo markaas iyaguna ay kaga faa'iidaystaan. Haddii halkaan la soo marin, gantaal baa yaqaana ayaa laga hadlayaa. Marka eedo badan baa socdo, Maraykanku waa uu eedeynaya Iiraanna. Waan arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waxaana la tilmaamayaa in markabkaasi qeybta bidix uu gantaal kaga dhacay, ilaa laba gantaal ayaa la sheegay. Waxaa la sababay dab, waxaa markaa la sheegay dab inuu ka kacay, laakiin naf khasaare nafa iyo weliba mid dhaawac midna lama sheegin markaasi, iyo wax dhibaatooyin kale oo ka dhashay. Baaritaano kale ayaa soconaya. Maraakiibta ayaana halkaasi lagu baaqay inay ka feejignaadaan ku dhaqdhaqaaqista halka, maadaama khatar ay la kulmayaan, oo Iiraaniyiintuna iyagu ay sheegeenba ciddii halkaa marta in jawaab culus ay la kulmi doonto oo jibisa marinkoodii. Marka Zara, haddii aan dib ugu noqonno maalmihii ugu dambeeyey, waxaa laga hadlayay dhacdo ka mid ahayd dhacdooyin aada saameyn u leh, waana dhacdada aaska hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Muuqaalkan aad arkaysaan ee cajiibka dadka faraha badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey ku sagootiyey dalkaasi Iiraan odaygii Khamenei ahaa aaskiisii. Sidaad arkaysidna meel kasto, hadda ha noqoto waddooyinkii caadiga ahaa, magaalooyinka kale, magaalada Teheraan, meel kasta oo ka mid a waxaa buux dhaafiyey dadweyne fara badan. Weliba madaxda kasoo qaybgalaysa waxaa ka mid ah Ismaaciil Qaani ayaad arkaysaa, oo ah madaxa guutada markaasi Qudus, oo isagu kasoo muuqday. Sawiradan aad arkaysid waa kuwa warbaahinta reer galbeedku iyagu ay ka hadlayaan, islamarkaana crowdka iyo dadka soo xoomay ayaa CNN sidan aad arkaysaan uga hadlaya, islamarkaana ka yaaban. Ninkan aad arkaysid waa Cabaas Caraaqji oo isagu ku dhex jira, islamarkaana mooto kusoo gaaray, warbaahintana sidoo kale ay ka hadlaysay, dad fara badanna ay si weyn ula yaabeen. Waxyaabaha cajiibka ee laga qabtay waxaa ka mid ah, Zahroy, sidaad arkaysa sawirkan waa askari ka mid ah askarta ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Madaxiisa ayuu isagu saarayaa saxan. Saxankaasi waxaa ku jira biyo oo loogu talagalay dadka goobahaasi booqanaya ee markaasi inay ka qaataan qof walba, taasoo ku tusinaysa heerka dowladda Iiraan Ay u samaysay diyaar garowga Hab maamuuska marka laga hadlayo, waa sidaad sheegtay, iyo sida adeegyada sida loogu diyaariyey dadweynaha dalkaasi.
maamuuska.
Sawirkan waxaad arkaysaa Glenn Greenwald, markaas world wariye caana oo isagu aasaasay shabakadda caanka The Intercept ee waddanka Maraykanka. Wuxuu bartiisa rasmiga kusoo qoray: waxay ka dhigan tahay wax mustaxiil ah in tiro dadkan lamida oo kale ay u yimaadaan aas loo sameynayo hogaamiye Maraykan oo casriya. Marka maxay ka dhignaanaysaa in Maraykankiiba ay sidaas uga yaabayin iyo weliba warbaahintii kale ee reer galbeedka dhacdada aaska?
Waxay ka dhigan tahay oo ay muujinaysaa dadka reer Iiraan, gaar ahaana dowladda iyo dadkuba, inay yihiin dad isku duuban, muujinaya sida ay u qiimeynayaan hogaamiyahoodii. Malaayiin dad ah ayaa tacsiyahaasi, sida wargeyska sada Iiraan supreme maaragtay leader ama hogaamiyihii horete Iiraan ayaa waxa ay leeyihiin Ayatollah Cali Khamenei waxaa usoo baxay malaayiin dad ah si ay markaasi u muujiyaan duugtiisa inay aad u weyneynayaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay dhinac markii laga eego dilkii Khamenei lagu dilay sida bareerka ee gardarrada ah in ay markaasi muujinayso Iiraaniyiinta siday uga xun yihiin. Qaar badan oo kamid a xabadka iska garaacayaan ayaga oo ereyo lidi ku ah Maraykanka iyo Israel maaragtay soo qaadanayay. Waxay kaloo tusinaysaa dadka dalkaasi siday isugu duuban yihiin si xoogan. Waxay kaloo muujinaysaa, iyadana u baahan in aan maaragtay hoosta ka xariiqno, in wadanka Iiraan sidii wadamada reer galbeedku ay rabeen ama Maraykanku uu ku taamayay aysan dadku ahayn dad ku qaybsan dagaalka, balse ee dagaalka inay ku wada jiraan ah ay muujinayso. Marka waa calaamad unification ah, tacsidii ugu weyneed abid ee adduunka ka dhacdo, meyd laba wadan la wareejiyo maaragtay. Haddii qoys dhanna way yihiinoo Ayatollah Cali Khamenei, cunugtii riista ahayd, xaaskiisa, gabadhiisa iyo ninkii qabay, macnaha waa dhowr qof oo kala duwan ayaa meesha aaska loogu sameynaya. Marka si kastooy ahaataba, waxa ay ka dhigan tahay se arrin aad iyo aad maaragtay adduunkao dhan ka yaabsatay, indhihii caalamkao dhan 9 cisho in halkaasi TV-yada lagu hayo indhaha wargeysada ugu waaweyn dalka Maraykanka iyo TV-yadu waxay u dirsadeen wariyaal kasoo warramaya halkaasi. Madaxda caalamka qaar badan oo kamida joogo, malaayiin dada ayaa soo baxay. Marka waxa ay muujinaysaa sida dadka Iiraaniyiinta ay uga go'an tahay arrintan inay tahay wax wax ku ool u ah xaggooda.
Waa gartay. Markaad eegtid maanta, waxaa markaas saacadaha soo aadan si toosa dadka reer Iiraan iyagu ay markaasi si toosa uga bilaabi doonaan magaalada caanka ee Najaf iyo weliba magaalada kale ee Karbala, oo ah magaalooyin si weyn ay iyagu markaa u qadariyaan ama aad iyo aad shiicadu ay markaa u tagaan oo ay tilmaamaan in halkaasi ay barakaystaan. Dowladda waddankaasi Ciraaq waxay sheegtay laamahooda ammaanka in si toosa deegaanada Najaf iyo weliba Karbala ay markaasi ka bilaaban doonaan munaasabadahaasi. Dhanka ammaanka diyaargarow xoogan ayaa ka soconaya, iyadoona ay sheegeen in marka la ego ay jiraan gawaari fara badan oo isu mari doona markaa Najaf ilaa iyo Karbala. Waxaa la sheegay 5.8 kilomitr inay isku dhexeeyaan, islamarkaana 351 gaadiid ah oo labada magaalo isu jari doona ayaa la sheegay. In ka badan 3000 oo warbaahin oo Ciraaqiyiin wariyaal ah ayaa loo diyaariyey, Carab iyo weliba markaasi ajaanib kale ayaa jiri doona. 2500 oo kamerooyin ayaa lagu dhejiyey goobahaasi oo 23 goobood oo si toosa looga tabin doono. Marka la eego gawaari, waxaa la diyaariyey dhanka caafimaadka ilaa 150 gaari nooca gurmadka degdega Najaf iyo weliba Karbala. Waxaa laga hadlay qorshe loo dejiyey sida labada magaalo la isugu marayo, dadku ay dhaqdhaqaaqoodu ay halkaasi u dhaqaaqayaan. Marka aad fiirisid, dadkii ugu fara badnaa ayaa sidoo kale soo xaadiraya
adduunka oo dhan.
Dabcan dadka inkastoo shiicada u badnaan doonto, laakiin dad fara badan baa halkaas soo xaadiri doona, madax baa halkaa goobjoog ka ahaan doona, iyadoo la sheegay in malaayiin ruux iyagu markaa halkaasi si toosa ay maanta u tegi doonaan, isla markaana saacadaha soo aadanba halka ay dadku ku sagootin doonaan aaska loo sameynayo Khamenei. Marka la eego dowladda waddankaasi Ciraaq oo saaxiib la ah dowladda waddankaasi Iiraan, sidee bay uga soo dhalaali kartaa bay kula tahay, mise gudbin kartaa muuqaal lamida kii Teheraan laga qabanayay maalmihii ugu dambeeyey?
Dabcan ayaga laftarkooda way u diyaar garoobeen. Hore ayaa waxaan loo qorsheeyey, wax cusub ma aha. Waxayna u muuqataa xataa keliya in Ciraaq aan faraha looga qaadayn, laakiinse Iiraaniyiintu ayaga laftirkooda ay gacan ku leeyihiin weyn oo xoogan arrintan, si maaragta si nabdoon ay tacsida ugu dhacdo, si nabdoonna meydka halkaasi loo geeyo magaalooyinka la rabo, kadibna looga soo qaado oo maaragta meeshii loo asteeyay in lagu duugo magaaladii uu kasoo jeeday loo geeyo hogaamiyahaasi. Marka si kastoo ay ahaataba, waa arrin aad iyo aad muddo dheer looga shaqeynayo, khubro military iyo haddii ay noqoto siyaasiyiin kala gedisanna ay waqti fara badani ku bixiyeen. Waxayna u eg tahay, saan sheegaba, inaysan noqonaynin wax ku eg keliya Iiraaniyiinta ama Ciraaqiyiinta, laakiinse xataa dowlado kaleeto ay ku lug leeyihiin ammaankooda iyo ilaalintoodaba.
Ugu dambeyntii, marka aanu ka hadlayno xaaladda dalkaasi Iiraan, dagaalka hadda ay gashay kadib dilka hogaamiyahoodii, 9-ka bisha Juulaay si rasmi ayaa 2 cisho kadib loo aasi doonaa, islamarkaana lagu aasi doonaa deegaanka Mashhad oo isagu halkii uu ku dhashay. Bariga Dhexe maxaa la filan karaa Iiraan marka aaska ay kasoo dhammaato? Ma dagaal baa loo jeesan doonaa mar kale? Maraykankuna wuxuu kasoo dhammaanayaa waqtigaasi, waqtiga u dhow ama 18-ka bisha, 17-ka bisha, koobka dunida dhammaadkiisoo lagu qabanayo. Cid kastaba wixii markaa xakameynaya ama markaasi muqayad ka dhigayay waa kasoo dhammaanaysaa. Maxaa la filan karaa bay kula tahay?
Waana suuragal in dhinaca kaleeto wadaxaajoodiyadii ay maalmahan wadeen ay noqdaan kuwo miro dhal ah, laakiinse Netanyahu ayaa la filaya inuu halkan imaado. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in Trump uu maskaxdiisa rogo. Waxaa kaleeto jirto in maaragtay dagaalka uu iskiis u bilaaban karo. Waad aragtaa haddaba, Strait of Hormuz ma aha meel degan ama caadi ah, markastay wax ka dhici karaan. Waxaa suuragal se ah dhinaca kaleeto loona badinayaa in dhinacyadu ay si rasmiya colaadooda u dhammayn doonaan, maadaama laysku daalay, Maraykanku ay rabaan wadaxaajood, maadaama oo xaalado badan ay uga xiran yihiin doorashadii dalkan Maraykanka loo dhowaanayo midtermkii waqtiyadan socda. Marka waxyaabo fara badan ay riixayo oo suuragal ay tahay in qarki la gaaro oo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladda, oo micnaha laga dhigo bal dhibaatadii waa dhacday, qodobadii aan ku heshiinay ma sii amba qaadi karnaa. Israa'iilna saameyn bay leedahay sida aan sheegay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahre Cabdi Axmed. Qadka ayay toos ugu jirtay, islamarkaana igu warramaysay, weliba ila falanqaysay marka umuuro dhowr oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba aaska hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo lagu dilay duqeymihii Maraykanka iyo Israel ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir, thank you.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan xasuusinayaa labada channel ee Warweyn iyo Somali Coverage TV inaad channelada markaa subscribe saarataan, si share garaysaan, muuqaaladeedana like aad ku dhiirigelisaan. Mahadsanideen.